Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa weeraray fariisimo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Girile oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidanka ayay u suura gashay inay burburiyaan saldhigyadii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Dagaalkan oo socday muddo saacada ah ayaa waxaa lagu qaarijiyey ku dhowaad 10 dagaalame oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badanna lagu dhaawacay. Taliyaha Cabdinuur Qadaaye oo hogaaminaya dagaalkan ayaa KNN uga waramay sida uu ku bilowday dagaalka, isagoo sheegay inay ka carareen meydadkoodii islamarkaasna dhaawacoodiina ay geedaha keymaha hoostooda ku dhex jiiteen. Taliyaha ayaa warbaahinta Kulmiya u xaqiijiyey in milatariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka furteen ilaa iyo 7 qore oo AK-47 ah, isagoo dhinaca kala xusay in dhaawacyadoodii ay ku qaateen gaariga nuuca ay Soomaalida u taqaano Leyla Calaawi, ayna ula carareen dhanka deegaanka Coosweyne oo 20 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Sida dagaalka dhaca waxaa dagaal lagula dagaalamayo qawaariijta oo horey shaqo hore u socota waaye. Howlgalka waxaa u socda 2 asbuuc oo ciidanka hawta ay ku jiraan shacabka iskala meereysanayaan. Marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka howlgal ay fuliyeen ayuu ahay meesha, waana nimanka waxaa waaye dadka deegaanka ayaa hore u sheegay inay meesha joogaan, sidaasaa loo ogaaday. Marka dagaal saaka adiga saaka aroortii halkii saac oo wax dhiman oo bilowday, adiga 4 saac waa dhimaan, 4 saac nimanka iga baxeen. Annaga waxna gaarsiin karo horta qawaariijta, waxna gaarsiin karta ama ciidan wax dhimi karta horta meesha maba joogtada. Niman ayaga waxaa waaye nafla caariya oo isku daya inay dad qalqalgeliyaan, maana wax qawaariij wax la dagaalami karto, wax bixi karto, wax yeeli karto ma joogto. Wax isku daya kara ciidanka inay dagaalamaan. Marka ayagaa meydkooda ka cararay, ayagaa dhaawacooda qaad u qaataan, geedaha hawdka dhaag u dhex jiiday. Aniga horta dhimashada horta qaarkood ayaa qaateen, laakiin toddoba qofood meesha ayagaa meesha ka jiideen. Qoryahana meesha qoryahooda meesha laga soo qaaday. Dad dhaawacyaha oo Leyla Calaawi ay ku raraan waa la fakadeen. Sidaas oo ilaa toddoba qore, toddoba qore ah kawa. Ayagu caws weyne yaadeen, caws weyne waxaa deegaan dhulka hawd waaye, saa looguma socon karo. Ayaguna biligaa ugu dambeeya meesha ku jireen oo dhulka aad nooga kala yaqaanaan. Marka dhulka hawdka ay mareen, caws weynaa laga sheegay, ayagoo dhaawacyadii ay geeyeen laga sheegay.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay xoojiyey weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowaan sheegtay inuu dib u bilaaban doono dagaalkii ka dhanka ah kooxda, kaas oo dardar xoogan uga socday gobolada dalka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.